Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, aniga waa Mari Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Qisada waxaa ka sheekeynaya nin qareen ah oo wareegaya xabsiyada, yacni dadka ku xiran iyo taariikhaha iyo dhacdooyinka heesto, yani inuu soo ogaado uu raadinayay. Maalin maalmaha kamid wuu baxay xabsi oo wuxuu tagay Baqdaad ku yaalo. Xabsiga markuu tagay, alxamdulilah, waxaa arkoo dhahay markaa dadka xabsiyaasha ku jiro saas u fiirinayo oo kormeerayo, waxaa arkoo dhahay nin oo saaid u fikirayo oo ilbiriqsi, yani wax yaris xitaa nuuxsi aanan sameyneynin, oo saas iskaga taagan oo hal meel ku maqan oo saaid u fikirayo arkoo dhahay. Horta alxamdulilah, anoo u sheegina waxaa sameeyo dhahay, sawir yar ka qaaday, black and white ka dhigay, hadda waa la helayaa. So alxamdulilah, wuxuu sameeyey marka waa u tagoo dhahay, waa wareystay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku daaraa dhaho. Markaas wuxuu ugu dhahay, yani waxaa igu dhacay qiso. Soo marka qisadiisa oo inooga sheekeynayo dhahay, wuxuu kasoo bilaabay markuu yaraa. Alxamdulilah, ninkii waxaa la dhahay Caamir. Caamir wuxuu dhahay, waxaan ahaayoo dhahay hooyo iyo aabo aniga bisaa u joogo dhahay, markaas curada u ahaa, yacni si qurux badan ay isoo koolkooliyeen. Aabaa shaqey jiroo dhahay, alxamdulilah, aniga nin waxbarashada ku fiican ahaa dhahay, waxbarashadii yaa dhameeyey, dugsiga saraa dhameeyey dhahay, jaamacadaa galay, jaamacadii yaa dhameeyey, alxamdulilah. Jaamacad markaa soo dhameeyey waa soo baxoo dhahay, jaamacad markaa soo dhameeyey, alxamdulilah, shaqaa hore ka heloo dhahay. Soo shirkadii waxaa u shaqey jiroo dhahay, waxaa go'aan ku gaaroo dhahay marka in aniga shaqa aa leeyahay aan samaysto dhahay. So alxamdulilah, shirkadaha lacagta u shaqeeyo, laba shirkada u shaqey jiro dhahay, shirkadaha lacagta u shaqeeyo waa xariisi jiro dhahay. Marka soo aabaa shaqey jira, aaba lacag miigaga baahnayn oo dhahay, waxaa nafsadeeda u isticmaalmaan, wixii iga soo hara dhankeeda ka samaysan jira. So hooya marka markasta waxay dhihi jirtay, maa guursatid, maa reer yeelatid? Anigana waxaa dhihi jiray, marka aniga yacni inaa qof u shaqeeyo ama shirkad ama dowlad inaa qof u shaqeeyo ma doonayo, waxaa aniga leeyahay inaa samaystaa rabaa. Marka waxaa samaysto baa yacni guursanaya oo reer yeelanaya. Okay, haye, alxamdulilah, waqti dheer kadib aqiiran wuxuu dhahay meeshaa raba waa gaaray, shirkadaha aniga leeyahay furtay, gawaariya ii shaqeynayso, nolol qurux badan iyo dheer oo ganacsi fiican haystaa oo dhahay, alxamdulilah. Saas waxay ahaada, wuxuu dhahay maasha Allah, meeshaa raba marka ii gaarto, hooya waxay ugu dhahday marka gabadha kuu raadinayaa. Okay, saas ma yahay, ii raadiyaa dhahay. Markaa diyaar ahay, alxamdulilah, guriga aniga leeyahay gatoo dhahay, cidda guriga u gadoo dhahay. Aabba waxaa ku dhaho dhahay, yacni shaqa ma u baahnid, markii anaa idinku filan. Alxamdulilah, aday anoo weyn oo nin weyn adiga oo 10 iyo 20 sano ilaa 22 sano meelahaas jiro oo nin shaqaysanayo isku filan alxamdulilah, baa waxaa noo dhalatoo dhahay gabar. Gabadhii noo dhalatay, alxamdulilah, waxaa loo bixiyey Xamdiya. Xamdiya loo bixiyey. Xamdi marka ani aad u jeclaaday, anaa soo kokoori jiray, anaa koriyo dhahay, yacni korniishaheeda, socodkeeda, waxbarashadeeda, wax kasto anaa saa'id loof u ahaayo dhahay, alxamdulilah. So aniga la ilaali jiray oo dhahay, eeda la hay jiray, eeda la soco jiray, anaa soo koriyo dhahay, waa soo barbaariyey Xamdi, alxamdulilah. Dugsi hoose soo dhamaysay, dugsi sare dhamaysay, dugsi dhexe dhamaysay, jaamacaday dhiganaysa. Iyadoo jaamacad dhiganaysa maamada dhimatay, Allah u naxariisto. Hooyadeeda xanuunsatay dhaa waa dhimatay, may istakfirullah, yani hooyo intaan la gaarin inay ii guurisay rabta, naaga ii guurisay raadinaysa. Marka waxaa jirto hooyo walaasheed oo la dhalatay oo Shukriye la dhahayo oo dhibka ka batay. Marka garoob waaye, waxay haysataa hal gabar iyo hal wiiloo weyn oo reer lahoo magaalada degan. Halkaas gabar iyo eedaa isla degan. Marka alxamdulilah, soo marka maadaama aniga ahay nin weyn oo shaqaysanayo, ganacsiyo asaga leeyahay haysto oo isku filan oo hanti xoogaa haysto, maasha Allah, habareer gabarteeda markasta ila rabta. Marka way markasta ii imaa jireen, xaafadda imaa jireen, dukaanka iigu imaa jireen, yacni way soo salaami jirtay, cunto ii ka keeni jirtay. Habareerta iyo gabadheeda isdaba socdaan, kalama haraan oo dhan. Soo marka alxamdulilah, ada aqiiran hooyo marka inay way ogaato habarar inay gabar raadinayso, aniga gabar fiican ii raadinayso aa guursado. Habarara marka waxay dhahday, way u sarbeebtay, ma hoos martay gabartaan, gabartaan way arki weyse. Marka hooyana waxay dhahday, way og tahay, waa ogahay dhahday, yacni reerkan inay hooyo walaashay waaye. Horta alxamdulilah waa jeclahay, laakiin gabadheeda kulama jecli inaa guursato, sababtoo ah habarar waa dhib badan taho, waa iska war badan tahay, gabadheeda inay saas tahay laga yaabo, ay fowdo badan tahay. Marka kulama doonaayo inaa reerkaas guursatid oo dhex gashid. Okay, alxamdulilah, habarar marka aakhirka caadi ugu imaado, hooyo waxay dhahday, soo dhawaaw, waa ogahay inaa wiilkaaga Caamir gabar u raadinaysid, gabadheeda ma aragtid miyaa? Gabadheeda oo qaangaaraa joogto, waa lagu dari karaa. Markaas waxay ku dhahday, yacni wiilkayga Caamir horaa ula hadlo, waxaan dhahay gabarta habarar maa guursatid maadaama aa guurdoon tahay. Markaas wuxuu uga dhahay, abaayo walaashay waaye, marka gabadhan walaa oo habarar dhashay walaashay waaye, yacni aniga eeda walaalaan ahay, soo walaashayna ma guursanayo, eeda iyo Xamdi iskugu kay mid waa isku boos ii joogaan. Okay, saas miyuu ahaa? Haye, alxamdulilah. Marka sidii isku qanciyeen, sida marka la way ka qanci weyse. Marka markasta istusi jirtay, way usoo labisay gabarteeda, dhar qurux badan usoo geliyey, xaafadda imaanayaan, cunto u sameynayaan, wiilka marka uu imaanayo isku soo aadinayaan. Ada aqiiran alxamdulilah, waqti dheer kadib gabaraa helay oo la helo dhahay oo Asma la dhahaayo oo wanaagsan oo baari oo reer wanaagsan ka dhalatay, alxamdulilah. Kabacdi waa lee doono dhahay, gabadhi waa guursanay, xaflado dhowr xafladooda dhiganoo dhahay, waa iska babaashaalnay, maasha Allah. Wuxuu dhahay guri qurux badanaa dhigtay marka aabihii hooyo mala soo dejin oo dhahay, guri gooniya degay oo aniga leeyahay, waa sharxan oo dhahay, waa degnay.
Alxamdulilah. Marka waxaa sameeyay oo dhahay, marka guriga markaa degnay, alxamdulilah, aniga gabadhi waa isfahanoo dhahay, waa isjeclaanay, uura ii yeelatay, cunuga ii dhashay. Soo habarar marka haddaa guursaday xitaa yani igama hari jirin. Marka habarar haddaa guursaday xitaa oo reer yeeshay xitaa mayna iga hari jirin oo dhahay, yani way daba socotay gurigaa yeeshay imaanay habaryar wiilkayga habaryartiisa Caamir Asma hay waa u imaanay. Markay imaado Asma, marka gabar maskiin oo baari oo la fahmi kara ahayd oo dhahay, waa imaanay. Markay imaado ayadii gabadheedii jikaday galayaan, cunto sameynayaan, anay ima cunto ii sameynayaan, way isoo dhaweeyeen. Wiilkay gabadheedii wiilka Caamir cunto sii, heblow sii, ceesh sii, cabitaan usoo qabo, naagtiisaa joogto, waaba la kormarooyaaba. Asmaa marka dambe way igu xanaaqdoo dhahay, wuxuu dhahay, ani dulqaadka iga dhameynana, habarta iyo gabadheeda iga cesho walaalo macaano, ma xamili kariyo intaa ka badan, dadka jikadeedii gurigeyga la maamulayo ma xamili kariyo, si marti ahaan ay ula dhaqmaan aysan amaan ha siiyaan dhahay. Okay, saas miya? Ahaa hay, alxamdulilah, bal adiga la hadal. Marka waxaa dhahay, Asmaay, adiga iskala hadal walaali macaani, aniga lama hadli kari, habarta guriga iga leex, waxaa la dhaho ceeb maaha, waxaa sheegay maaha. Okay, maalinka dambe ayada markay imaadeen waxay dhahday, fiir, soo dhawaada labadiina, martiyaa tihiin, yacni marti ahaan igu imaada. Habar, adiga wiilkaaga waaye, waa ku ogahay, waa imaan kartaa, laakiin gabadhaada bataata maba isoo hor istaagi kartay dhahday. Adoo gabadhaada wada ha ii imaan, yani kaligaa imaaw haddaa doontid ila joog, haddii kaleeto maano ha ii imaanin, wax u dhexeeya ma jiraan. Okay, habar way xanaaqday, anay dukaanka iigu imaado ii soo dacwood. Waxaan dhahay, habar, anaa kaa celiyay, raalli haw, saas may ku dhahdaa? Haye, anuu og yani oo aniga dhahay xitaa inay iska celiso aan ku farxaayo, haddana anaa la hadloo dhahay. Waxaa dhahay, raalli haw. Gurigeeda ugu tago, waa soo raaligeliyey, kastoo yaroo lacaga u geeyay, alxamdulilah. Aabahey marka guriga ku ogayo walaashay waa meesha ku biili jiray, lacaga kusii jiray iyo hooyadeyda, alxamdulilah. Maalinta dambe hooya xanuunsatay, way dhimatay, Allah u naxariisto. Hooyo markay dhimatay, taxsidii iyo waxay noogu imaadeen habar iyo gabadheeda. Guriga markay imaadeen kadib maba ka tagin, meeshii iska degi tageen. 40 beri markay joogeen oo yacni duqiya goorba si fiican u sabatay, kokoolistay, aabbaha wuxuu dhahay, waa guursanaya, yaa guursanaysaa? Habarra guursan. War habar ma iska dhaaftay, way dhib badan tahay, way rabsho badan tahay. May, may, waa guursanaya. Okay, haddaa isku qanacsan tihiin guursaa dhaho dhahay, laakiin inay ku dhibtaa umalaynaya. Alxamdulilah, wuxuu dhahay waa isguursadeen. Markay isguursadeen muddo kadib, gabadhii yareed oo Xamdi aheedaa layga canaadsadoo dhahay, habar iyo gabadheedii naftay u keeneen oo dhahay. Nafta markay u keeneen muddo dheer kadib, markasta marka waa soo booqan jiro dhahay, alxamdulilah. Haddaana aabo habeen hadaa moogaado, maalin hadaa moogaado, maalin kalaad ma moogaan jirin oo dhahay. Marka markasta gabadhaana ooyeyso xanaaqsana u tagi jiro dhahay, oo fuureyso oo dhahayso, hooyaday dhimatay, qof i daryeeleyso malan, aabo ma ii rabi, naagtaanuu rabiyaa, habar way dhibahayn iyo gabadheeda. Marka alxamdulilah, go'aan waxaa ku gaaray gabadhii in aniga soo wato oo gurigeyga keensado. Asma qof lala noolaa karo maskiin aheed oo dhahay. Asma marka laba cunug ii hayso markay hooyo dhimanayso, Allah u naxariistay, laba wiil, alxamdulilah. Wuxuu dhahay nolol qurux badanaa iska galnay. Gabadhii waa wada gurigeyga qol ka siiyey, shaqaala ay walba noo shaqeynayo dhahay, gabar shaqaalaa joogtay, sida boqorad camal ay gurigeeda ugu noolaatay. Jaamacadeeda gashay, way dhameysay. Jaamacadda dhameysay, jaamacad markay dhameysay, iyadoo guriga joogtaa niman soo doodoonteen, dhowr nin eh, waa fiifiiriyey, waa ila wanaagsanaa waaye, yacni gabadh walaashay saaid u jeclaayo dhahay, way u qalmi waayeen, inay u qalmina ila naqatay. Maadaama ay u qalmi waayeen waa iska dhaafoo dhahay, alxamdulilah. Markaa iska dhaafoo dhahay, saas ay tahay, habarartii xumeed, habarar Shukriya, yacni aabbo waxay dhahday ka dhaadhicisay fikir ah, gabadha oo gabadhaada Xamdi ma ogtahay dhowr nin inay soo doonteen oo laga celiyay? Haa, sababta loogu celiya ma garanaysaa? Maya. Wuxuu dhahay, waxaa laga yaabaa Caamir inuu yacni baaray oo ogaaday inaysan u qalmin. Okay, saas miya? Haa, saas ma ahan, adiga doqonaataa, wax ma fahmaysid, waa duqowda umaleeya, maskaxdaa ka cireysatay, maskaxdaa ka cireysatay, alxamdulilah, maskaxdaa ka cireysatay, wax ma fahmaysid camal saasay dhahday. Soo marka waxay ku qancisay ay dhahday, yacni gabadhaada ma ahan Asmaa u diideyso, xaaska Caamira inay guursato u diideyso, sababta waxay tahay gabadhaada waa lagu shaqaystaayo, Asmay u shaqaysaayo, ilma u haysaayo, badar ku karisaayo, shaqaaley guriga ka tahay, shaqaaley guriga ka tahay. Alxamdulilah. Markaas kadib waxay sameysay, wuxuu sameeyey, wuu xanaaqay duqii, wuu baxsaday, wuu fakaday. Markuu soo fakaday waa baxay, gurigii tagay, Caamir oo tagay, wuxuu dhahay, gabadhaydaa rabaa isii. Wuxuu dhahay, aab, gabadha maxaa ka rabtaa? Ana ila joogaysaa, waa u agtaa, yacni gurigeeda si qurux badan ay u nooshahay, sariirteeda iyo qolkeeda xitaa waa loo hagaajiyaa. Maya, xaaskii gabadhayda waxaa u haysataa oo nimanka ugu diidaysaaba inay adiga yacni ku shaqaysay, naagtaa u shaqaysay, ilmaha ku hayso, soo mahay, shaqaale kuu noqoto. May, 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 gabadhayda isii. Ma ku siinayo dhahay aabo. Yacni wuu ku xanaaqay. Marka waa kala xanaaqno dhahay aabo, waa kala tagnay, wuu iga tagay asna, yacni adeeryaal iyo reere iyo qaraabo koroo wacay. Qaraabadii kore markuu waco, wuxuu ku dhahay, wiilkan gabadhayda halaygaga soo qaado. Reerihii markay imaadeen kadib waxaa la dhahay, way aa u haysataa gabarta, maxaa ku haysataa? Uu iisoo adeegsaday, yacni waa lay imaaday. Marka waxaa laygu dhahay, gabadha dhiib adi aqiiran, anoo raali ka ahayn iyo gabartii raali ka ahayn oo ooyeysaa labaday aabaa loo geeyey xaafadda, aaba dii la geeyey. Muddo kadib ninaa soo doontay. Marka habarar wayba qorsheysaa umalaynaya ninka oo nin reemi oo reer tuuladeeda ah oo dhankeeda kasoo jeedo oo is yaqaanaan, habaraa soo doontay ninkii oo farta. Habarar marka waxay dhahday, ninka hadaa gabarta weydiisid ma yeelayse, waaba ku bixiyeyba already, ninaa ku siiyey lee dheh bas ee ninkaas raac.
Haddaa kusiiya ninkaasaa kusoo doontay, ka waran hadaa dhaad ma rabiya ku leedahay. Saas mi ahaa? Haye, waxaa ula tashay gabartadaa dhashay dhahday. Okay, saas mi haye, alxamdulilah. Wuxuu dhahay gabadhii aabba nin siiyey oo tuuladii la dejiyey oo boorsadeeda qaadatay oo raacday oo already 2 maalin maxaas ah walaasheedii oo jeclaayo xaas ah 2 maalin ayaa soo ogaaday. Waa baxoo dhahay, aabaa u tagay, maxaa saas ka wadaa dhahay. Waa iga aamusoo dhahay, gabadh waa guuriyey, reer ay leedahay. Waa baxoo dhahay, tuuladii yaa raadiyey, meesha degan yihiin u tagay. Gabadhi markaa u tagay way soo booday, way isku duuduubtay, way ooysay. Anigan aabba ay qasbay, ninaa rabina igu qasbay, maxaa sameeyaa? Kaasa waxaa ku dhaho dhahay, iska sabar, reerkaaga iska dhaqo. Markaa wax u baahatidna adoo cid warsan yacni ama wax ka fikirin xitaa gurigayga imaa, waxaa u baahan tahay ka qaado, i weydiisa, anaa wax kasta diyaar kuu leeyahay. Okay, saas mi ahaa? Haye, alxamdulilah. Wuxuu dhahay sidii aa iskula heshiinay, sidii aa raalli ku ahayn. Markastoo ii imaa jirtay soo carood soo. Marka abaayo iyo ninka la siiyey bataatan marnaba isma fahmi jirin, markastoo isdagaali jireen, way soo caroonay, way ii imaanaya. Waxaa dhahaa marka aaba qalad uu ii fahmaya inaa ninka kaa furay u malaynaya, na isdhibtid, bax ee gurigaas aad iska raarkaaga ku laabo. Say usii socotay, usoo socotay, usoo socotay, mar usoo caroys, mar usoo laabeys, mar usoo caroys, mar usoo laabeys. Ada akhiiran wiil ay dhashay, haddana wiil kaleeto dhashay, laba cunug ay isku dhaleen. Alxamdulilah, laba cunug ay isku dhaleen. Laba cunug markay isku dhaleen ee halahaas dhan socsocotay ee sii soc soo soc ku jirta halahaas. Abaaya alxamdulilah laba wiil ay dhashay. Laba wiil markay dhashay kadib, maalin maalmaha kamid ah saaid usoo dili, jirkeedu soo daqdaqray, way soo carootay iyadii wiilasheeda way ii imaadeen. Markay yimaadeen saa ka naxanay, waa fikiray. Waxaa dhahay marta abaay ninka may waxay dhahay go'aanaa soo gaaray, iga fur inta kadib. Ninkii yaa wacnay, waxaa aabaa waxaa dhahay horta kaale bal inaa gabadha reerkeeda ka duminayo maalin kasta aniga ka dardaraayo umaleysaaye, bal fiiri, bal ee eeg yacni soo usoo dilay. Aabuu xanaaqay, ninkii yaa la wacay, hadda ii furaa la gabadheeda. Waxaa dhahay gabadheedu naagtan waa rabaa aniga, raali ahaada, mar dambe soo dilaayo mana furaayo. Okay, ama furay maya, waa furaysa halle, mana ku rabta iyadoo adina ma rabtid, ma rabi kartid. Markaas wuxuu dhahay haddaa xoog iiga furaysaan oo anoon rabin iga furaysaan, lacagta meherka ha ii cafiso, tan kaleeto lacagta meherka halay siiyo, halay soo celiyo, lacag kaleeto dheeraadana hal igugu daro. Marka wiilka Caamir alxamdulilah lacag oo iska haysto, iska dhaqanaayo, meherkii iyo laba jibaarkeedu ini siiyo. Wuxuu dhahay ii dhamaystir. Hal dalaaqay marka hore iskugu fureen, midda labaad laba xabaa u dhineed, labada xabana dhamaystir. Labada xabay dhamaystirta, alxamdulilah. Gurigeeda geeyey, qoloo ka siiyey. Markaas wuxuu dhahay qolkeeda oyl buu banaanay, qolkeeda siiyey. Wuxuu dhahay marka waxaa dhahay labadaadu ciyaalana yacni ciyaalkayga waaye, abti bis uma ihi, aabe xitaa aniga u aha. Waxay u baahdaan waxbarashadeeda, noloshooda, mustaqbalkooda, aayahooda, waxaas dhan anaa mas-uulka ahaa dhaho dheh. Marka adina ii cun, ii cab, wax kasta ciyaal ku baahdaan aniga ii weydiiso, anaa diyaar ah. Alxamdulilah, ii baashaala dha, noloshaada qaado. Okay, sida gurigeyga joogtay muddo sanad iyo something mise 2 sano camal ay nala joogtay. Alxamdulilah, maalin maalmaha kamid ah eedaa u imaaday, way dirtay, anoo shaqadiisiyo way waday. Ma aqaan waxay ku akhrisay adu eedadii, yani habarartii Shukriye ahayd iyo walaashay israaceen iyo labadeeda cunug ay wadatay. Mariqay dhahday guriga daa imaada. Waxaa dhahay aawa gabadhii, aawayaa dhehoo dhehe xaaskayga imaaday, Xamdi aawe? Xamdi maxay dhahday habarartaa iyo ee israaceen iyo eeda, labadii cunugna way wadatay. Okay, saas mi ahaa? Haye, habarartii u tagay, waxaa dhahay aawa gabadhii? Ma arkin ani gabadhii. Ama ninkii la baxsatay, ninkii rabtaa, see ula baxsan kartaa? Ninkii mala baxsan karto. Raadi le, raadi le, ciile igu dishay. Waa ka xanaaqoo dhahay. Marka habarara igu dirtirta, haddana waxay dhahday ninkii la baxsatay, ninkaa ka furaysa raacday, ninkii jeceshaa tuul hebel ay jirtaa, dadaa saas isoo sheegeen. Waa ka xanaaqoo dhahay. Marka eedaa baxday, eedaa ima haysaas oo dheh. Waa ka aamusoo dheh 17 beri anoo aamusan oo shib u aalo ciil ihaayo xanaaqsan. Ee gabadhi maalinka dambe shaqada anoo jiray Asmi soo wacday, waxay dhahday walaashaa way imaada guriga. Alxamdulilah, marka waxaa sameeyey way imaatay 17 beri kadib. Markay imaado waxaa dhahay maxaa u baxday? Waa ku xanaaqa, ku qayqayliyey, ma dilin, laakiin xaa u baxdaa dhoo dhahay. Markaas waxay habarara igu qalqaalisay, dhahday inaa ninka ilmaha u geeyo, asina ii geeyo dhahay. Habarar hooyadiis iyo waxaas u arkayeen, guri gooniyaa deganaa, ninna iskuma tagin aniga asi. Okay, saas miya? Waa aamin. Marka dadka xaafadda habarar waxay noo gelisay inay gabadhii ninkii kala tageen ee aaday 17 bir lasoo joogtay, hadda soo laabatay, ceeb dartiis, yacni gabadhi walaashiisana waxna uu dhahayn oona dilayn, fadeexada adduunka aniga leegu sheekeystay, dukaanka hortiisa leegu sheekeystay, meel kastaa mar leega sheekeeyay. Adiga alxamdulilah, waxaas dhan waxba kama soo qaadin. Walaashay inaad dil go-aankayga ma ahayn, waa fasaxoo dhe, xurnima siiyey, nolosheeda hor usii wadatay. Marka wiilaa saaxiibanaha wuxuu igu dhahay anaa guursanaya walaasha oo yacni dadkan iyo warkooda iyo ceebtoodaba asturaayo. Okay, saas miyahay? Alxamdulilah, waxaa dhaho dhahay imaaw arag eeda, ayadana ha ku aragto, hadday kugu qanacdo adigana ku qanacid, guur, maasha Allah, aday nolol qurux badan idin dhigaya. Marka nin fiican oo lahanti haysto shaqaysanayo ahaa ninka. Marka alxamdulilah, sidii markay ahayd way is arkeen labadooda, way isku qanceen. Xaflada doonashaa la sameeyey. Xafladii markii la sameeyey, dhibka marka qaladkaa galnaba wuxuu ahaayoo dhahay waxaa sameynay, waxaa casuunay habaryartii iyo gabadheedii oo fidnada aheeda casuunno dhahay. Alxamdulilah, markay guriga imaadeen oo casuunay. Marka intaana casuumin ka hor wuxuu dhahay habarar iyo aabo mar kasta soo salaami jiro dhahay, lacaga ugey jiray, hadiya ugey jiray.
Habaryar marka maalin inay dukaanka igu imaatay, waxay dhahday, "Aabaha wuu kaa xishoonayaa, lacag biil ah meel noo saar, lacagtan yartaa aa keenaysid iska dhaaf, soo joogto hal mar le, hal mar le bisha lacag na sii." Okay, intee rabtaa? Waxay lacag badan ay sheegatay adig oo shan cid goorba biisho. Lacagta markay sheegato waxaa waa iska siiyo dheh, koos aniga waa iska gacan furnaay, haddana lacagna waa haysta, alxamdulilah. Fartaa ka saaroo dheh. Lacagta markaa siiye, bil kasta lacagtaas sii jira. Marka muddo bilal ah markaa siiyey adig oo 5 bil 6 bil markay lacagta qaadanayeen, aabay haddana igu dirtoo dheh. Waxaa ka sameeyey xitaa ma ogiin. Subax dambe markaa guriga u tagay, aaba soo booqo tagay, waxay dhahday, "Aabbaha wuu hurdooya." Maalin kale u tagay, wuu hurdooya. Maalin kale ina u tagay, waxay ugu dhahday, "Aabbaha wuu ku nacayay, wuu ku habaariyey, ma ku rabiyo, dan iyo heelo kaama lahan." Wuxuu ku dhahay, "Albaabkayga ha iga soo istaagin." Oo maxaa ka sameeyey aabahay? Ma aqaan waxaa ka sameysay. Dhowr subax markaa usoo laabtay, albaabka iga celiys. Maalinta dambeeto xoogaa kusoo galo dheh, albaabka iga hor wareegaa dheh. Waa soo gala gudaha. Markaa soo gala, aabba wuu soo jeeday, banaanka fadhiya. "Aabba, waaba fadhisaay, maxaa iga celi weysaa?" dheh. "Xaaskaaga waa habaryartay, maxaa iga celi weysaa?" Markaas wuxuu dhahay, "Warkaaga ma rabi, aniga waa ku nacay, waana ku habaaray, mana isfahmeyna aniga adigaba, wiilkaygana ma tihid, iga tag. Habarartaa aa gurigaaga kasoo burisay, habarartaa aa xaaskaaga gurigaaga kasoo burisay, habarartaa qof aa ixtiraameynina, anigana ima ixtiraamaayo, ma garatay? Marka amaan isiiyo," ugu dhahay. Okay, saas miyaa aaba? Aniga saas qalad waxaas ma sameynin, subxaan Allahi. Habararna eedaa qaldaneed, xaaskayga da isfahmi waayeen inay kale xataa ceeb ma ahan. Saas miya? Haa, alxamdulilah. Marka waxaa sameeyo dhahay, aabbuhu iga xanaaqay. Waxaan dhahay marka, lacagta biilka idiin soo diri jiray qaata bal. Habarar way diiday lacagtii, aabuna wuu diiday. Lacagtaadaana ma rabi, adna kuma rabi, amaan isii. Waa ka aamusoo dheh. Marka dee ay baahdaan ayaga kaasoo doona doona isdhehe. Muddo 2 bil ah maanan u tagin, lacagna ma siinin oo dheh. Kadib warqad maxkamad socota ayay imaadis dukaanka anoo joogo meesheeda shaqada. Warqadii fiiri, warqadda fiiri, waa waxaaba ku qoranba dacwo. Dacwadii waqtigeeda ilaaliyi waa tag maalinta maxkamadda. Waxaaba joogaanba aaba iyo habaryartii. Waxay dhaheen, aniga wiilkayga waayo, ninkan aabihiisa ahay, ima rabiyo, waa inacya caswaardaynoo naqay, biil ima siiyo, ima soo booqdo. War waxaa dhahay, aabbo, soo aniga maalin kasta ina ku imaaday albaabkaaga layga buriyahay oo adiga isoo burisay oo lacag intaas aynanay siiyo biil, adinka ma rabna ma dhihinino. Markaasaa maxkamaddii waxay usoo qortay lacag yar. Lacagta marka aniga aa sii jiray saddex markii loo qaybay, qeyb kamida ee maxkamaddii usoo qortay. So ayagaaba khasaareen ba. Aniga alxamdulilah anuu qoslaaya meeshii kasoo tagay, waa kasoo baxay. Lacagta marka waxaa la dhowdha yaa u dhiibay? Ayaga ma u dhiibays dukaan meel oo nooca intaa jirto maxkamadda meeshaas u dhig leebis, lacagta ayagaa ka qaadaya. Meeshii aa dhigi jira marka ayagaa qaadi jira, ay ka qaadi jireen. Kadib habarar ii imaada, way tugtay, karaa lahaa, way dhahday, "Lacagta noo badi." Ma yaa dhowdha, aniga adi maxkamadda ku kala baxnay, lacagtay kuu qorta diyaar ah, meeshaas ka qaado, anaga noo soo tur. Maya, maxkamadda aabba ii imaaday. Waxaa dhowdhay, "Aabba, waxaa adiga iiga baahan tahay weydiiso, laakiin sharciyan lacagta aniga adiga maxkamadda kusoo kala baxnaa meeshaasay kuu saaran tahay." Waa ka dhaariyo dhe lacagta adiga. Alxamdulilah, sidii markay ahaato gabadhii walaashay ahayd ninkii soo doontay. Ninkii markuu soo doontay oo imaaday xaafadda, markuu imaaday waa is arkeen. Meherkii waxaa dhacay marka xafladdii meherka inaan sameyno aan rabnay, xafladdii soo doonashada sameynayno dhe, alxamdulilah. Soo xafladdii soo doonashada anagoo ku dhex jirno, gabadha marka qolkii lagu sharxaayo lagu hagaajinayo ku jirtay, habaraa u gashay, walaxay kusoo aqrisay. Anna wiilkii is aragnay. Marka wuxuu dhahay, "Gabadha walaasha waa is aragnay, waa ku qancoo dhahay, waa rabaa, waa is guursanayna, usoo sheeg." Waa soo baxoo dhahay, gabadha daa u imaado oo la hadal dheh is dhahay. Gabadhii waxaa u imaaday ba tima iska rarto, dharka iska jexjeexdo, xanaaqsan, dhulka isku garaacayso. "War maxaa kugu dhacay?" "Aniga ma rabi, waa i qasbaysaanin, makaaga ma rabi, biilka yarka isiiyeys ma igu canaadsay, haa, xaaladdaa ku jira ka faa'iideysay, hooyaday ma joogto." War waxaa ku dhahay, "War isdeji, war maxaa kaagu dhacay? War dhibkaas maxay tahay? Hadda soo uma ogoleen, hadda soo ma faraxsaneen, hadda soo raali kuma ahayn, waxaas dhan maxaa hadda iskaa bedela? Hadda maxaa iskaa bedelaa?" dhoo dheh. Okay, waxay dhahdo, "Ma rabi ninkaas, ma rabi." "Haye haye, ma rabtid, waa kaa dhaafaa," dheh. Waa soo baxay anoo socdoo yaaban oo waxaa sameysaa isdhahaayo, habarar ii imaaday. Habarar jikada gacanta ina iga qabatay, jikada igu xirtay. Jikada marka igu xirtay waxay dhahday, "Walaashaa sababtay guurka u diidays ma garanaysaa?" "Maya." "Uur bay leedahay oo ninkii 17da maalin ay kaa maqneed ee lasoo seexatay uuray soo qaaday, uuray leedahay. Hadday noo dhammaatay ilmaha kama xaaqmayaan oo way yar yihiin, yani way weynaadeen, ilmaheed ma xaaqmayaan, 4 bil camal waa. Uuray leedahay, uurkaas darteeda ninka u diidaysaa. Maxaa sameysaa? Sumcad darrada ceebta ka dhici doonta waa la yaabay. Ninkaa guursanaya male, ilmaha aaba lahayn se u hayaysaa. Ninkii mishin dhab igu sii soo dhacay, maskaxdeeda dhan ay badashay. Elba anoo xanaaqsanaayo, gabadha ka yaabanayo, maskaxdeeda badashay. Hadda maxaa sameeya? Mindiya meesha taalo jikada, mindidaan qaaday, nafta kasoo siibay dheh. Waa soo baxay anoo ka labalabeen, mindiyada soo qaaday, gabadhii qolkay ku jirtaa imaaday, dhab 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 dhab, uuraa leedahay maano, dhab dhab dhab, mindidii ku dilo, dhawee dhimatay. Markay dhimatay saa mindida ugu wadeen inay bakatay, banaanka tagtay, dadka xafladda joogu tagtay, "Walaashiis oo dili wiilkiyaa, walaashiis dili wiilkiyaa, walaashiis dili, qofaa la dilay, soo orda." Boolisaa la wacay. Dhab waa le, aniga ma fakanin oo dhe. Marka waa lay soo qabtay, alxamdulilah, waa lay maxkamadeeyey, waa lay weydiiyey sababta u dishay. Xitaa uuray leedahay walaashay oo sharafteeda, yacni sharaf darteeda u dilay. Subxaana Allah walciyaadu billaah, sharaf darteed baan u dishaa. Gabadhii la baari, uuray leedahay, uur ma lahan, uur maba lahan aa la dhahday. Ninkii wuxuu dhahay, waxaa laygu xukumay xabsi daa'ina laygu xukumay.
Xabsi daa'im marka lagu xukumay, lacago iyo waxyaabo oo aa dhiidhiibo dhahay darteed ah xabsiga daa'imka lagaga yareeyay oo haaf, yacni 15 sano hadda laygu xukumay. 15 sano hadda 4 sana ku jira. Waqtigan hadda ay ila kulmayso ninka qareenka oo la kulmaya, 4 sano ku jira xabsiga. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Bini aadan ka xun habarartaas adduunka uma jiro. Intay dab shidi karta, ay gubi karta, ay wax samayn karta way samaysay. Bini aadan inay isku dirtay, inay laba qof isku gubto ma ahan, aqli kale malan. Aqiiran wuxuu dhahay habararta dil wareystana, wuxuu dhahay aniga ninka ma arkin oo gabadhana ayadaa dirtirto oo xaaladaas gelisay, anigana ayadaa ay kicisoo dhahay. Soo marka wuxuu dhahay haddii la weydiiyeyna, waxay dhahday aniga wiilka markuu gabarta dilay lay arkin, inta ka horeysa maba arkinbo. Marka wuxuu dhahay hadda waxaa u dhaarsanay habarar markaa xabsiga kasoo baxo inaan nafta kasoo siibo, see yeesho darteed iyo waxay igu gubtay. Marka wuxuu qalad ku galay wiilkaa marka horeba inuu horta habararta meel iska saaro. Wuu ogyahay inay fidno badan tahay, wuu ogyahay inay dhibaato badan tahay. Asiga iyo gabadha dhimatay ba Allah u naxariistay, labadoodaba yacni saa'id ay ugu soo noqnoqonaysa, wayna ogyihiin xaaladooda. Soo marka inay iska celiyaan, ay meel iska saaraan, ay ammaanna sii dhahaan ay ahayd. Inay soo dhaweystaan qof noocaas maba ahaynba. Soo ilaa heer ay gaarsiisay inay walaashiisa dilo, ayadana yacni ay dhimato gabadhii, ayadaa sabab u ahayd. Marka bini aadan oo xasad ahaa joogo, xasad xasad eh. Subxaan Allah, qisadii Caamir meeshaas bay ku idlaatay. Fadlan haddaa ka hesheen, like iyo share iyo comment inoo saara, subscribe dhac inoogu sii haddaa nagu cusub tahay. Soo dhawaada asxaabteeda.